Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan salaamay. Waa channelka Boqortooyo Media oo anigana waxaan ahay Sihaam. Maraqaas yaroo macaana kasoo tuuray iyo maxaa la dhahayay saba maxaa la malawax. Maasha Allah, malawax nafaqa badan welibo. Saaxiib yaal, marka hore horta waa idin salaamay, salaan guud Soomaali weyn. Marka xigto, haddii aa ahay qof oo guri fiican degan, adeeg qurux badan soo adeeganayso, malaayga, kalluunka ama malaayga, digaaga ama doorada, mushtaakiga, pizzada, KFC da, huteelada quruxda badan tagaayo, magaalada soo baashaalayo, kaali iska arag, subscribe waa ii saari lahayn, daawasho badan waa heli lahay. Laakiin qofku marka hore tabareed yahay, masaakiin yahay, waxba haysanin, adeegiisa dhanba intaas yahay, qof fiirsanaysa male, qof garab siineysana male. Soomaalida waxaa hore loo dhahay nin oo qado haysto, quraac haystee Soomaalida qado ugu dartaa, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, adduunkan dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Aniga waa hubaa maalin inay wax isbedeli doonaan, laakiin ma ogi maalinta ay tahay, waqtiga ay tahay ayaanan sheegi karin, because waxaan u baahanahay inaad i garab istaagtaan. Way jiraan walaalo qalbi wanaagsan sida adiga oo kale, saaxiibka right now i daawanayo kale. Waxaan leeyahay walaal, please and please, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, professionalkeygana qaab online ah oo YouTube ahaan aan uga shaqaysanaya. Nolosheedii, caruurteedii, gurigeyga iyo futurekeyga inaan ku maareeyaan rabaa. Please and please, waxaan ahay walaashaa, garab igu sii. Rajadeeda adiga keliya ii rumeyn karaa. Nus milyan baa dad gaarsiiseen, inkama rabo 300,000 aa gaarsiiseen, inkama rabo, only 100,000 aa idin weydiisanaa. Soomaali Maxamedey, waxaan ahay masaakiin walaashiina, waxaan rabaa 100kaas kun bes, ka badan hay gaarsiinin xataa, laakiin hay cuqdadeynina oo yaa ma awoodi kara inaan xaafad islaameed tago oo nolosheeda been ka sheego, oon dhaho meelaa wax ku duubtay si oo jiko islaameed oo qurux badan soo duubo, oo kuukar islaameed oo qurux badan soo duubo. Dad family, dad asxaaba way jiraan oo guryo noocaas ku nool, laakiin ma u baahni. Waxaa rabaa inaa aniga maalin maalmaha ka mida aan sameysto noloshaas. Faranjeer islaameed oo wax ku jira ani aan gashan inaa isticmaalo qalad ay igu tahay. Marka waa igu kalifoosiin maho waxa hadda ka hor sameynin male. Prank waa sameeyey, short films waa sameeyey, waxaa sameeyey maxaa la lahaa reaction, waxaa soo geliyey muuqaalo qosol badan, waxaa sameeyey public question oo gabar Soomaaliyeed inay u bareerta ay adag tahay wadada bartamaheeda inaa inta dad kala duwan, kala dhaqana, kala akhlaaq ah, aan inta microphone iyo kaamirada ku qaata aan kusoo sameeyo, waa wax adag waaye. Okay, waxaa kala kulmi kartaa dhibaato fara badan oo qof qiyaasi kartaa jirin. Intaasna horumarkeyga dartiisa u sameynayay, shacab badan inaa igu xirmaana u sameynayay, way ii suurageli weysay, waa iga seexateen. Kuwa isqaawiya, kuwa nolosha ka dhacay, kuwa waxa xun sheega, kuwa familada caaya, kuwa shakhsiyaadka caaya, kuwa ummadaha ku dhegan, kulli waa garab istaagteen. Ani waxaa igu nacaysiin maaho fakhrinimada. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga bixi karaa. Wallaahi bilaahi, waa arka Soomaaliya dadka xuxun oo waxaas khajaanimadaa sameynayo, too much aa u saacideynaysiin. Hadhowti maxaa dhehaysiin? Marka saan waaye, qof hebel xumaanta maxay usoo sameysay? Dadka adinkaa ku kalifaya inuu xumaanta soo sameysiin. Ah, waa iska qiirooda wallaahi bilaahi, adduunyadaa saas iska ah. Walaalka wanaagsan Ilaahay ma ila kulmin. Subscribe-keyga ma aaminaysaa? 3 sano ilaa hadda wuxuu dhaafi lahay 8000. Haye, dan miya? 3 sano oo habeenii maalin ma yartahay? Waqtigaaga sug, waqtigaaga sug, waqtigaaga sugaa liidhahaa. Maxaan sugaa walaalayaal? Ilaah idinku dhaarshee, 3 years ayaan idin hortaaganahay. 8000 oo wan wanaagsan aa igu soo biirtay, 92,000 aa iga dhiman bes. 92daas kun Soomaali ma ka weynin, soo ma ogidin? 92,000 oo qofood Soomaali ma ka weynin.
Waa idin baryaa, 100,000 i gaarsiiya. Hadafaa leeyahay, rajaa leeyahay. Ilmahayga bis dartood iigu sameeya, hooyaday darteed iigu sameeya, ninkayga dartiis iigu sameeya. Walaalayaalahayaa tihiin, waa idin jeclahay, family ahay. Miihi qof oo sisi kala wadata miihi, family ahay, xaasa ahay. Waxaa u baahanahay horumar iyo wanaag iyo qurux. Mii fahanteen? Waa hubaal dadku inay oran doonaan hadhow, waay usoo calaacalee, waa saanaa u sheegay, alla ceeb badanaa dhulka isku jiiday. I don't care, qof aa u joojinayo male. Ani ma isqaawinooya? Waa may. Qof ma caynooya? Waa may. Dambi maa galooya? Waa may. Already ma u joojinay. Adigii daawanaya garabkaaga baahnaa. Marka ma ii saacideyn kartaa oo ma kaa istaahilaa? Muuqaalka ma ii daawan kartaa? Waxaana walaashaa soo ma ogid? Please and please, ha ka gudbin. Ma awoodi inaa bannaan aado, ma awoodi inaa soo duubo beerta nabadda, beerta Banaadir. Kharashay u baahan tahay, mootay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay markaa meesha tagto in hadda asxaab hadee wax kula duuba inaa kobashiinka ka bixin kartid, in maxaa la lahaa aa wax uun ka sameyn kartid, inaa beerta lacagta lagu soo galo ka bixin kartid. Anigana ma awoodi. Beenta waa cilmi shaydaan, soo maha? Maanta ma awoodi lacagtaas. Adi akoonkaaga waxba ma ka rabi, laakiin simply ummadda kaleba waa u daawataa, ani ii daawano aboow ama abaayo. Fadlan am fadlakum, please and please, ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, qabiil iyo qabyaalad kuwa ka sheekeeya 24-ka saac isxiijiya, halbowlaha isgooyo, wadnaha banaanka iskeena, dadka madaxa isu geliya, kulli waa garab istaagteen. Siyaa maxaa ku nacaysiin? Wax la imaaw, wax cusub la imaaw, wax cusub la imaaw. War inta qorshe oon keenay, hal qorshe waa ka qaadan weyseen. Soo nasiib darro maaha? Marka wax ku xun oo igu sameyn laheedeen ii sheega. Prank, challenge, public question, short films, haye, reaction, wax kaloo YouTube lagu sameeyo sheeg. Qaaci show, wax aan idiin sameynin ma laha. Haddana maxaa igu sameyseen? He, si xuna ay gasheen. Gambarkeygaas qalqaloocaa idin dhaamo, walaahi bilaah. Ma fahanteen? Si xuna ii gasheen, Soomaaliye, xaqna ma u lihi taas. Waana ka xumahay walaahi, waa cuqdadoobay. Itoobiyaan maa sheegtaa? Ma ka baxaa Soomaalinimada? Inaa Itoobiya ahay, waa ka baxay Soomaalinimada inaa dhaho ma igu kalifoosiin? War kuwa waxa xun kusoo caan baxa maaragta aa horey gadaal wada wadiin. Anaa inkii istaahila true oo true life-keyga saan waaye. Maxaan u baahanahay inaan change sameeyo, because adigaba waa sameysay. Ii ogolow markuu garab igu siiyo, wax adiga kugu xiran waaye. Ilaahay subxaana watacaala gacantiina oo iga geliyay maanta ani. Ee gacan bili aadan dhibaato keliya waa markii la dhahaa saan waaye. Shaqadeedii iyo mustaqbalkeyga, horumarkeyga adinka linku xiray. Haye, marka ilma adeerayaalow, iga daaya ciyaartano. Waxaan oo kale gunnimo waaye, Soomaalinimo maaha. Ma fahanteen? Waxaa u baahanahay meesha inaan wada mutuleel ka dhigo, gurigan kala kiciyo. Ma fahanteen? Kaala arag kasoo dhigo. Shimbirahaas quruxda badan waa ujeediin, niiridaas soo maha? Okay, gurigaanaa rabaa inaan change ku sameeyo. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, waan idin jeclahay.